Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum. Diinta islaamka inaan isku salaamno waajib waay. DJ Subeer, ma waxaan ilahaa DJ Jalaali aad u mahadsan yahay, waa nin culus. Marka waxaa ila socda niman akhyaara oo Atlanta kala nimid iyo nin saaxiibkay oo Seattle ka yimid, Cabdirasaaq Muqaabilow iyo Sulub. Marka run ahaantii caawa waxaa farxad ii ah, mataqaanaa, Zahro Odawaa, magacaygu adag moogta, inaan caawa xafladdeeda ka soo qayb galo, fundraise-keeda oo u cararaysa District 55 sanadka. Run ahaantii ayadoo 6 bilood jirtaan aqaani, family-ka dhanna waa aqaanaa. Marka waxaan I'm proud of her. Badanaba xafladaha ma tago, laakiin qof Soomaaliya wixii loo qabanayo meelo badanaan ka qayb galay oo mataqaanaa iskuul lagu dhisaayo ama mataqaanaa isbitaalaad lagu dhisaayo. Marka waxaan idiin sheegayaa intaana joogga u gelin, runtii qof Soomaaliya oo qof kastaba ha ahaado oo waddankan meel aan uga soconaa iska yar. Aniga waddankan qorshayga wuxuu ahaa markaan imid 1982gii 2 sano inaan joogo ama 4 sano. Jaamacad baan Soomaaliya ka dhiganayay, Sacuudi Carabiya waxaa ka soo shaqaystay, waa ka soo tegey. Markaa jaamacadda laba Soomaaliyana ku noqday ahayd, 40 sano aan ku dhowaa, meel looga socdaa iska yar. Runtaa isu sheegaynaa. Dhulkaana marka ka mid baan nahay dadka ku nool, carruurtana ku dhalatay, kuwa awoona ku dhashay. Marka inaan waddankan wax ka qabsanno ayaa loo baahan yahay. Qof kastoo Soomaaliya oo meel kasta u ordaya inaan taageerno. Waxaa kaloo jirta true story aan idiin sheegaya, true story oo aan ku caanbaxay. Hadda ka hor waxaa dhacday naag congressman ahayd oo Sydney McKinney la dhihi jiro, from Atlanta ahayd, especially DeKalb County, meesha Soomaalidu degan tahay. Waxyaalo badan ayaan mataqaanaa aan ka qayb galnay oo fundraise u samaynay. Qof aad u fiican bay ahayd. Waxaa dhacday yaraan qaraabo nahay ayaa ilmihiisa wuxuu wada Soomaaliya. Markuu geeyey ayaa baadiye la geeyey. Afar ilmood uu watay. Waa true story. Ayaydeedoo loo geeyey baadiye joogta, baasaboorkii ilmaha iyo lacag $7,000 ku dhow ayadii loo dhiibay oo la yidhi noo hay. Sanduuq walinjay ku riday ama sanduuqay ku riday. Sanduuqa marka guri cariishay dhigtay. Guriga cariishka waa taqaana shamiito ma ahan. Baasaboorradii iyo lacagtii aboora cunay. Aboor markuu cunay, ilmihii Soomaaliya waqtiga lasoo celin lahaa la gaaray. Ilmihii marka Soomaaliya waa iska taqaanaa, wax sharci badan ma jirin, lacagaa la dhiibay, Abu Dhabi la keenay. Baasaboorradii indhaha maqan yihiin, lacagtii haaf maqan yahay. America see lagu soo aadaa waa marka. Waa true story. 48 hours ilmihii airportka lagu hayo. Ninkii ay yimid wuxuu yidhi, "Nin mataana maxaa samaynaa?" Sydney McKinney u tagnay. Sydney McKinney waxaa yidhi, ilmahan waa US citizen, Atlanta ku dhasheen, saanaa dhacday. Waxay tiri Sydney McKinney, maxaa dhacay? Lacagtii termites cunaayo. De kaalay qof Maraykan ka dhaadhici lacaga iyo baasaboor Maraykan ah aboor cunay. Calaa ayi xaal waan ka dhaadhicinay. Qusulkaa la wacay. Ilmihii waxaa la seexiyey Hotel Marriott. Mataqaanaa, baasaboorada loo bedelay, lacagta loo bedelay. Isla markiiba Atlanta loo soo gudbiyey. Taas marka waxayna tusaysaa qof adiga aad dooratay meel kastuu joogo waxbuu kuu qabanaya. Marka waa true story. Waxaa kaloo jirta, mataqaanaa, Qabri Bayax wax badan baan ka sheegay, laakiin caawa waxaa lagu yiri tira tira ku jirta mataa is ilaali. Ogaaska Qabri Bayaxa jooga, ogaaska wuxuu yiri mataa waa fasaxanta. Marka Qabri Bayax horta tolkay waaye, ay malaynina aniga Xamaraan ku dhashay, Xamaraan ka imid, laakiin cidda Qabri Bayax kama dheera. Marka tolka haddaa wax ka sheegtid, dadka kalena wax waa ka sheegi kartaa. Marka waxaa dhacday mid Qabri Bayax oo truck wado, waa true story, ayaa wuxuu sameeyey, Soomaalida u fiirso, GPS iyo waxba ma naqaana annaga. Ta kale yardstick-ka iyo Soomaaliya iskoolka ma dhigi jirin. Maraykanna waxaa lagu leeyahay haddaad truck wadid, 100 yards dariiqaas left u galaa lagu leeyahay ama 200 yards. Yardiyaa yaqaanaba Soomaaliya. Ninkan GPS wataa, 200 yards mega left aa layidhi. Saaxiibka 100 yards one way dalaq yirno. Askari aa fadhiyo. Askari wuxuu yidhi, "One way soo gashay, maxaa dhacay?" "She told me," kulaha. Who is she? Askariga waa fiirish, naagba ma saarnaba gaariga, GPS ka wadaa. Marka Qabri Bayax wax badana ka hayaa. Waxaa kaloo jirta inuu waxaa jirta tii midii caanaha maalintooda lay qabsado. True story waay, waa inagu celinayaa. Qabri Bayax $250 ay ga qabaan. Marka ugaaska waxaa leeyahay 250-kayga caawa ayadoo laysin meesha kama tegaya. Taas waxay Kroger ku yaalla Atlanta, wuxuu ku yaallaa jidka Memorial Drive iyo mataqaanaa iyo jidka Harrison meesha iska galaan. Saaxiibada habeena tageen, caanihii iski whole milk waa dhammaaday. 10 nin waaye, $10 ay wataan. Skim milk iyo 2% yaal. Midaa arkay caanahan caano faham wanaga fur bira caanaha. Waa fura, waa dhadhamiyaa. 50 caagay furan saaxiibada. 50-ka caag marka fura, Maraykan caanaha furtay yaa qaadanayo? Wallahi true story, waa la soo wacay. Mataxari niman qaraabada lagu dhegaya. Credit cardkayga dhigay. 250-ka. Haddaa rabtiin statementiga waan tusaya. Marka waxaa kaloo jirta Qabri Bayax kaliya in la gala maaha. Ninka halkaa fadhiya, hortayda fadhiya, Sul baa la yidhahdaa. Aniga meeshaa fadhiya waxaa dhacday cunug oo qaraabada ayaa waxaa la geeyey dhulkii dhagax Jigjigaa la geeyey. Cunuga marka iyo walaashiis, aabbaha cilmihii waa la celin waayey, dhaqan celinaa loo celiyey. Guri weyn oo ka dhistay, guriga saddex dabaq waa. Marka ilmaha waxaan idin sheegayaa, ilmihiin af Soomaaliga in la baro waajib waaye. Waxaa arkaysaa hooyooyin ama aabbayaal ilmihii Ingiriisku la hadlayo, Kuuriyaanka maaragtay, Chinese, asagoo intaa laag afkooda daldalaya. Annaga wax nagu dhacla yaabana. Cunuga marka la geeyo meeshii, guri saddex dabaq ay cidda deganta bes, odagay habarta koray saaran yihiin, ilmihina hoostii PlayStation ku cayaaraya. Adeerkoodaa soo wacay. Adeerku markuu soo wacay la yidhi, "War aabba ma joogaa?" Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo cunuga aabbihi hooyo koray saaran yihiin. Cunuga wuxuu yidhi, "Aabba hooyo kor ka saaran yahay." Waa true story. Cunugii war waxaa nacaladaa muxuu ku hadlaya? Adeerkii uu xanaaqsanaya yimid. Cunuga af Soomaaligiisa waaye. Af Soomaaliga muxuu ka yaqaanaa? Kor saaran yihiin, kor ka saaran yihiin waa isugu mid. Midda kale waxaa dhacday mid isla mataqaanaa qaraabada meesha la geeyey. Maya, inta islaanta intay joogeen, markaas islaanta waxay tiri, "Cunugayga ii turjumaya, af Soomaali ma yaqaanin." Shika taag isbitaalka la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, cunuga waxay yidhi, "Hooyadii, maxaa kugu dhacay?" Islaamaha Soomaalida ma aragtay, islaamihii hore si straight wax uma sheegayan. Waxay tiri, "Qoraxda markay dhacdo habeenkii baa cirka inta la leedo dhulka lala dhaca, madaxana faas baa lagala dhacaa," bay tiri islaanta wada hore. Cunugeena waxaa la yidhi, "What's wrong with your mom?" "My mom is fucked up." Waa true story. Waxaa jira, fiiri, waxaan idin sheegayaa maalin weyd adigaba Google gareeya, haddaad dadaashid wax kasta waa noqon kartaa. Nin Nigeria waxaa ka dhacay, nin Nigerian bangigu wuxuu ka ahaa waardiye, 20 years waardiye ka ahaa. Laakiin ninkan bangiga wuxuu bartay systemkii iyo wixii dhammaa, imtixaanaadu diyaarshay. Bangiga waxaa la yidhi nin madaxa laga rabaa. Niman PhD haysta oo bangaariya ayuu tartan la galay. Ninkii number one buu noqday. Marka waxaan idin sheegayaa, waxaa lagu leeyahay intaadan mataqaanaa meel aad ku jirtid ayaa meel ka fiican la raadsadaa. Nolosha intaas ayadu macnaha kaa ridinna nolosha waa laga ayadaa mataqaanaa boos laga qabsadaa. Waa true story. Waxaa kaloo dhacday maalin nin u sheegayo Soomaaliya waxaa ka dhacay waagii xilligii oo dowladda waxaa dhacday, waxaa la yidhi gobol gobol cunto ma gudbin karo. Waxaa la yidhi waxaa waaye waa suuqa madow. Reer Jowhar nimanka ah waa taqaaniin dadka u badan. Hadday dad marti u soo aadaan mar kasta waxbay keenaan. Nin baa gabadhiisa Xamar lagu guursaday, dhala macsaraa weyn soo qaada. Haddii dadka badan aysan language-ka fahmaynin, waxaa jeclaan lahaa mataqaana dad kale inuu fasiraan. Aniga ciyaal Xamar ah, waxaa laga yaabaa marka qaarkood accent-ka Xamar inaan galo. Ninkaa marka dhala macsaraa soo qaada, hadiyad buu rabaa inuu wado. Gaalkacyo ninka yimid muxuu soo qaadaa? Waxba ma yeelin. Ninka markuu controlka marayo Aa la yidhi, "Abti, suuqa madow baa ku jirtaa." Waxaa la yidhi, "Waa lagu xirayaa, xagga istaag, dhaladana wadaa." Ninkii waa istaagay, yarkoo yaruu weydiiyey, "Suuqa madow wuxuu yidhi?" Markaasuu yidhi, "Suuqa madow ma taqaannaa, 5 sana lagu xiraaya ee dhalina jebi." Nin dhala macsaraya hadiyad uudamaa jebinaya. Odayga 140 degrees waa Xamar, dhalada isku dhuftay, waa cabay dhalada dhammaa saliiddii. Ninkii oo kulul ayaa waxaa la yidhi, "Aw odayga macsarada wada suuqa madow jeela la wada, macsarada maana ku jirtaa kulaha kaala xeraaniga." Marka waxaa kaloo jirta maalin dhaweyd waxaan ku arkay TV-ga meeshaan markii oo ninka George Floyd lagu dilay, niman waxaa arkay khamiis wata wax bililiqaysanayo. Waa true story, waxba la qarin maayo. Arana wuxuu yahay oo Soomaaliya. Marka gaaladii waxay ku waasheen "Jesus, Jesus." Nin waxaa la marka ma taqaannaa Deeq oo South Africa weligiis ka tabinayay meeshuu qabsaday oo warka ma taqaannaa warkii si fiican usoo tabiyey. Aniga waaba nin bililiqa weligiis joogay waay. Gaaladiina waaba yaabeen nin qamiis wata oo wax bililiqaysanayo. Fiiri, madaxweynaha ugu been badan adduunyada yaa waayo? Yaa su-aashaa ka jawaabi kara? Madaxweynaha ugu been badan waa Donald Trump. Fiiri adigaba, 20,000 misleading oo been uu Maraykan u sheegay. True story, Donald Trump isagaa idin sheegaya. Waddanka Donald Trump hadduu madaxweyne noqday, everybody madaxweyne waa noqon karaa. Adigu waa baqaysin. CNN ma fiirsatiin miya dadka caynaayo? Soomaalida waxay ku leeyihin Donald Trump haddii wax ka sheegtay Soomaaliya lagu celinayo. Soomaaliya haddii lagu celiyo, Soomaaliya dhulkaaga waa. Laakiin waxaa dhacday hadda ka hor Donald Trump boqoradda Ingiriisku la jooga. Boqoradda Ingiriiska wuxuu yidhi waddankan oo Ingiriiska, how you run efficient government, dowladda see smooth ugu wadaa? Donald Trump waxay ku tiri, ma taqaannaa, dad intelligent la isku wareejiya. Marka waxay su-aal bay weydiisay Donald Trump, waxay tiri, "Cunug aabbahaa dhalay, hooyadaa dhashay, oon walaalka ahayn yaa waayo?" Hadda cunugu aabbahaa dhalay, hooyadana waa dhashay, walaalkaana ma aha, adiga le waay. Marka yaa kula noqon lahaa adiga? Donald Trump baa garan waayo. Prime Minister mataqaana Ingiriiska Theresa May u yar. Theresa May su-aasha weydiisay. Theresa May waxay tiri, "Aniga waay." Oo ma wuxuu yidhi boqoradda waa ku waa. Donald Trump waa soo baxay. Mike Pence u yimid. Mike Pence su-aasha weydiiyey, waa garan waaye. "Mr. President, waa kuu sheegaa." Mike Pence waa baxay, Sarah Palin u tagay. Waa saddexda dad oo ugu dabaalsan Maraykan. Sarah Palin markuu tagay, Sarah Palin waa fahamtay, "Aniga waa," tiri. Mike Pence waa soo noqday. "Mr. President, I get the answer," kulaha. Yaa waaye? Wuxuu yidhi, waxa waaye Sarah Palin. "You fool," buu yidhi, "ma ana, waxa waaye Theresa May." Marka dadkaasaa waddanka u talinaya. Ayaduna waa true story. Aniga waxaan ka naxayaa iska yar. Waxaa jira ninaan qaraabanahay, true story, waa Xamara ka dhacday. Dadku cayn jiray. Ninka dadka suu caynayo maalin dambe afka kala tegey, afku isku qaban waayo. Ninkan takhtaraa loo geeyey, neerbayaal iyo waxbaa laga fiirshay. Waaba ninkan waxaa la yidhi everything waa okay waay. Maalinta ninkii caano bisa la siiya, afku iskuma qaban karo. Oday qaraabana meesha joogaa loo gaaro oo geela sumudi jiray. Odaygii birtiis wuxuu gashtay dab, birtii oo lacsa. Ninka waa la xirxiray. Anaa taas joogay. Ninka waxaa la birtii soo qaaday, birtii afka ninka gelina iska dhigay, saas yiri, qab afku isku qabtada. Waxaa kaloo jirta ninkan sul meesha fadhiya isla dhehdidiisa waa true story ayadan. Magaceeda haddaan sheego dad baa u yaqaan, reer Jigjiga caana ka ahay. Islaanta waxay samaysay, way seexatay, geed hoose seexatay, baranbaraa kor martay. Baranbaradii marka waxay tiri islaanta dhegta iga gashay. Baranbara see qof bilaadan dhegtiisa u gelaysaa? Islaanta waxay ku leedahay maskaxdii ku hordaysaa. Islaantii waxaan geynay isbitaal Digfeer, isbitaalka ugu weynaa Xamar. Isbitaal Digfeer markii la geeyey, dakhtaraan la hadlay, waa la suuxiyey islaantii. Dakhtarka smart waa baranbaru soo qaaday, waa dilay meesha ku maynii sheegina baranbar in madaxiga ku jirtay. Waxaa kaloo dhacday, waa kulli qaraabada lagu soconaya tan reer Qabla Bayax waa, laakiin yaraa la waayo. Soomaaliya waa taqaanin. Soomaaliya qofka haddii la waayo stationka booliiska laga fiirin jiray ama waxaa laga raadin jiray isbitaalka. Anaga waxaa xaafaddaas ku jooga ii yimaadeen, mataa adaa magaalada kala yaqaanee, kaala ninkaan raadinaynaa. Aniga barooga ahaa, arday ahaa, xoogaa jijafaa la siiyey. Waa soo baxnay, stationmada dhanaan ka raadinay, stationka Hodan, stationka Shantaraale, stationka Waaberi, dadka Xamar yaqaana. Ninkii waa la waayay. Isbitaalka Digfeeraa tagay.
Isbitaal Digfeer markaan tagnay, takhtarkaan weydiinay, takhtarku wuxuu yidhi meyd cusubaa yimid. Qolka meydka furnijeerka markuu buuxsamo bannaanka la dhigaa. Nin waxaa joogi jira meydka ilaalsho oo koobro la yidhaahdo. Ninka hal il weynu qabaa, halna waa yarta. Ilaa ninka bannaanka kuleel waaye, meyd ku dhex seexa. Dakhtarkii iyo korneylkii iyo islaamo qaraabada aniga waa ka dambeeyey. Wallahi true story waa. Meeshaa la soo galay, markii la soo galay baa meydka la fiirshay. Oday gar allaana ma odagaan maaha, cunuga dhalinyaro si loo waday odayga koobra marada laga qaado meesha jiifo. Waa soo kacay ninkii ishii weynaa tii ka dhacday lee ogaa. Dakhtarkii iyo ninkii korneylka albaabka isku dileen. Dakhtarkii lagu ka jabay, kii kale maalin dambe wareegta lagu soo dejiyey. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, meydka lama dhex seexan karo. Marka Soomaaliya meel cajaa'ib waa. Waxaa kaloo jiray Soomaaliya horta waxyaalo badan oo xiisa. Yarkoo yaroo xaafadda wuxuu soo xaday jalmad hadda ka hor. Jalmad waa taqanin, inta shaaha lagu kariyo. Annagoo boolana cayaarana ninkana soo agmaray. Islaamihii iyo waxaa eryanaya macallin dugsi dhigaa laga reebi waayo ninka faraweyn. Ninkii cunuga marka waa raacdaysana waa garanaa ciyaal xaafadda waayo cunuga caseeyo waa ka dambe hore mataan iga harbiyo waa ka har. Marka ninkan waa jalmada shilin shilin kala baxay. Macallinkii marka jiira loo gala, saaxiibkaas u soo day toorey cunug wataa toorey ku dharbaax 360 degrees odagiis wareejiyeno. Hadhow ka sheeka aryaa cunugan kaar qobayda abbaan ugu dhaftaba aasaantaan shugulareeyaan yuutan sameeyey kulaha islaamiyo dardara. Marka Soomaaliya waxaa waaye meel cajaa'ib la waa. Waxaa jiroo kale mid reer Qabri Bayax taraag wadaa. Soomaalida waa arteen magaaladiina taraagyada waa ku badan yihiin. Arizona haddaad tagtid ama California, saymana suran, waxaa lagu leeyahay rest areada ha seexanina, sababtoo ah rest areada waxaa waye masas, waa masas badanta. Saaxiibka rest area seexdano, rest area markuu seexday darashadana furana lagu leeyahay. Wuu seexday, wuxuu ku riyooday mas baabuur ku soo galay. 911 waa 911 markuu wacay, bannaanka loo soo baxshay, baabuurkii alaaba lagu buufiyey. Maska haddii alaab lagu buufiyana ama uu dhimanaya ama uu soo baxaya, maskaa la waayo. Ninkan waa riya moogta. Ninkii taraalay taraagka dhexdu taagay u dhowta markuu baxay, mid nimanka ka mid ah wuxuu yidhi, "Nin meeshaa masku ma jiro. By the way, if I were you," kulaha, "I will never sleep in this truck." Ninkii habeenkii taraalay taraagka dhex taagnaa. Marka waa cajaayib waa. Waxaa kaloo jira, mataqaanaa, nimaha waxay iga codsadeen sheekadii ninkii reer Jigjigaha ku dhacday. Ninka Allaanu degan yahay qarabana wuxuu ka shaqaynayay tagsiila waa. Ninkan lacag badan uu sameeyaa, guriga ma yimaado, project house waa degan yahay. Wuxuu sameeyey ninkan lacagta bannaan ku tirsadaa, iska deelaa meesha. Ninkaan laana yaqaan waa yaqaan, hadda xaafadda waa la joogshay. Lacag ku tirsadaa 700, 800, kuwa madow arkeen ninkan lacagta bannaan ku tirsanaya. Soomaalidana waa taqaanaa, lacagta waa iska wada jirna annaga. Maraykan $10 kugu dilaya. Saaxiibka waa loo gabadano, guriga asagoo furaaya waxaa lagu qabtay basoolad. Ninkii lacagtii laga xoogay, keena lacagta wees waa intaa lagu dhuftay, madaxa laga jeex. 911 waa 911 markuu wacay ninka wuxuu rabaa inuu three black guys, three black guys wadaa leeyahay. Wuxuu rabaa inuu three black guys rob gareeyo, three black guys rape me kulaha. Ninka waa sheeko runa inaa qaraabada waxaa Ingiriiska waa ku yidhi rape me aa leeyahay. Are you crazy? Are you serious? Yes, I'm serious. Are you bleeding? Yes, I'm bleeding. Ninkii waxaa la soo diray islaamo kid wato. Waxaa la qarinaya iska yar Maraykan. Islaamo kid wato DNA waxba laga baara mise ninki waaba taagan yahay. What happened? They took my money. They rob you, they rape you. Marka waxaan leeyahay ina waayo waxyaalaha qaarkood ha la iska ilaalisho. Ingiriiska badu kula gelaya. Waxaa igu darnayd, fiiri, Maraykan markaa imid, immigrationka ninka ugu horreeyay ka turjumaan ahaa iyo maxkamadaha. Soomaalida hadda xoogaa luqadii waa barteen dadka qaxootiga 93 markay yimaadeen. Sheekadii igu darnayd waxay ahayd waa soo martay maxkamadda DeKalb County anoo jooga, aa gabadha qaraabo nahay alla keen. Waa true story. Gabadhii markii la ii keenay way islaantay. Waxaa la yidhi, ma istaqaani? Ma isma naqaanaan. Haddaad qofka tirada waa isnaqaanaa, waa conflict of interest.
Meesha waa lagaa raacdeynaya. Gabadhan ma yaqaanaa iri aniga 700 ay socotee. Gabadhii si sheekada loo waday, su-aala la weydiiyey. Waxaa su-aalahan haddii wax kuu dhimaan, we sorry, laakiin yes or no waay. Weligan iska ilaasha maxkamadda haddaad tistiin wax kastoo lagu weydiiyo. Bill Clinton waa aragteen, markii Monica Lewinsky lagu haystay, waxyaalaha la weydiinayo madaxweyne Maraykan. Marka gabadhii markii la weydiiyey, waxaa la yidhi su-aalahan yes or no waay, adiga no iska dhaama, yes dheh. Okay, tiri. Su-aala la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi social security ma isticmaasheen? Maya tiri. Magac kale ma isticmaashe? Maya. Gabadha marka aniga qaraabo dhowaan mana la qabo. Gabadha waxay tiri, waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi weligaa prostitution lagu qabtaa la yidhi ama ticket lagu? Wallahi waa true story. Gabadha qaraabo tihiin see ku su-aashaa ku weydiinay? Aniga waxaan dhegeyso, adoo jirka ka ganacsanayo weligaa ma lagu xiray mise ma lagu qabto? Gabadha maxay ugu jawaabtay? Meesha noo ka dhigay war yur baan ku yidhi yur. War adigo war daqayo haddaan lagu garaacin maanta maantana ii dhaarinaysa bas. Marka waxaan war ninkaana ku weydiiyey odagaa wuxuu cirkaas ciridka sambab ka hadla waa gaalkii sheegaysaa. Ani no, I no, she say more than that. Yiri sheeg ni waxay tiri waa xanaaqa, she's fucking cursing us baan ku yidhi. Hadda waxaa la yidhi why she's cursing us? Hadda su-aasha ka xanaaq ayada waxaa la rabaa. Marka fiiri, maxkamadda haddaad tagtiin waa lagaa xanaajinaya, credibilitygaaga la baabi'inaya. Marka weligaa lama xanaaqo su-aal kasoo lagu weydiiyo. Banaanka marka ma baxna, gabadha daba socotaa, hebel iyo hebel haddaana kuu dirin inaad doqontaa waa la ii sheegay. War hadda aniga mara marka dambe waa xanaaq, war naga tagaa midhaa lagu qabta sheekada, anaga sheeka noo keenaysa. Ilaa hadda gabadhiisa lama hadalno. Marka waa cajaa'ib waaye, nima iska ilaalsha. Gaalkacyo waa lay qabsaday. Gaalkacyo horta, Gaalkacyo meel cajaa'ib la waa. Gaalkacyo horta aniga fiiri, Gaalkacyo hooyadaa ka timid, niman badan abtayaashiina meesha magaalada waa degan yihiin. Waa lay qabsaday mutaano. Dadka Soomaalida haddaad dadkaada wax ka sheegin, nin kale wax kama sheegi kartid. Maalin dhaweyd waa ina way sheeko runa waa mid abtayaa Gaalkacyo wuxuu ka furtay maqaayad. Waa loo yimi, waar maxaa haysaa? Kalluun dhaylaan hayaa kulaha. Kalluunka, kalluun dhaylaan weligan muu qasheen. Reer Gaalkacyo cajaa'ib waay. Gaalkacyo maalintii ugu horreysa tago mataqaanaa 1974kii ololaha Dhuusamareeba la egeeyey. 1974ki waa la socotiin, af Soomaaliya la qoro dowladdii mataqaanaa Siyaad Barre. Dhuusamareeba aniga midaa saaxiib nahay oo hadda mataqaanaa Kismaayo jooga, waa nagu xaarat Xamar iyo. Marka waxaa idhi nin dhegeyso, Gaalkacyo habaryartee dukaan ku leh, habaryarteena weligay ma arag. Aniga ciyaar Xamar ah, ayadana reer Gaalkacyo waa nin habaryarteen soo shaxaadinaan kee. Waa baxnay, baabuuraan barinay, Gaalkacyo tagay, downtown Gaalkacyo. Downtown Gaalkacyo markaan tegey, dadkii mataqaanaa markaan magaalada tagnay islaam baan weydiiyey. Waxaa la yidhi islaantaas mataqaanaa? Waxaa la yidhi islaamahaas bay ku jirtaa habaryarta, islaan madow buuran buuran waa leeyahay. Waa imid, islaamo badan oo buuran baa tukanaya. Gaalkacyo iska taqaanaa, reero suuro waa. Salaadda markay bilaabeen waa ag istaagana, waa suuroonaya, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu, salaadda hataa waa ku suuroonaya. War waa true story. Marka Gaalkacyo meel cajaa'ib la waa inoo. Waxaa kaloo ka daran inoo fiiri, labada magaalo ugu xaraarad badan mataqaana Soomaaliya ugu fiican waxaa waaye waa Burco iyo Gaalkacyo. Burco maalin dhaweyd waxaa ka dhacday, Dahabshiil baa wuxuu ka furtay mataqaanaa sarta ugu dheer oo elevator, sarta keliya elevator leh waa hotelka Dahabshiil. Waxa dhacay, midaa Burco ka yimid, saaxiibka wuxuu sameeyey elevatorku soo galay, waa nin dheer oo xoog leh, bakoorad buu wataa. Meesha waxaa la rabaa elevator gacanta lagu riixo, bakooradda ku riixo, number 3 ku riixo. Mid yaroo Berbere ka yimid oo ilka gududana caataa baa soo galay, number 4 rabo inuu riixiyo. Kii aa bakoorada war diinta aabahana war balka annaga wadana faraha ka qaad, elevatorka dhan baa hal ninaa wato. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka I'm glad inaan caawa nimid. Waxaan leeyahay, waxaan ku soo gabagabaynayaa, fundraiska waa iga hormaray. Please, waxaa waaye Markaa waxaa tahda jeebka gacanta geli waaye. Jazaaka Allahu khayr, waa mahadsantihi.